Munaasabad ballaadhan oo xadhigga lagaga jarayay dugsiga Hargabits oo laga furay degmada Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe, oo loogu talagalay in daayarta reer Somaliland ee diyaarka oo inay shaqaystaan ay ku bartaan xirfadaha kala duwan ay ku shaqo tegi lahaayeen, ayaa waxaa maalgelisay hay-adda wadaniga ee Shaqadoon oo ka duuleysa sidii daayarta reer Somaliland loogu abuuri lahaa xirfado ay ku shaqaystaan. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey adeegyada kala duwan iyo xirfadaha lagu baran doono dugsigaasi Axmed Cali oo ah maamulaha guud ee dugsiga Hargabit, oo tilmaamay in dugsigan uu bixin doono xirfadaha ay ugu muhiimsan yihiin dhinaca adeegyada tiknolojiyadda iyo kombyutarka.
Academy aan u malaynayno inay tahay tii ugu horreysay nooceeda laga furo Somaliland, oo mid hore aanu ka furnay Hargeysa, laakiin qaybteedii labaad aan xaafadan doonayno inaanu ka furno. Waxaan u mahadnaqaynaa Edna Aadan University, jaamacadda Edna Aadan, oo na siisay spacekii ay xaafadan si ay iskuulka loo keeno, na siisay meel aanu ka furno si bulshada halkan ku dhaqanay ay si fiican ugaga faa'iidaystaan iskuulkaas ama akademiyadaas. Haddaan in yar background idinka siiyo, waxaan ogaanay in dhalinyaro badan oo u baahan waxbarasho oo talent leh aanay helin waxbarasho ku filan si ay u galaan suuqa oo ay shaqo u shaqeeyaan ama shaqo u abuuraan ama shaqaale ay u noqdaan. In loo baahan yahay iskuul dhigaan xirfado kala duwan oo suuqu u baahan yahay, sidaan idiin sheegay, graphic designskaasi ay ku jiraan, motion designskaasi ay ku jiraan, video editingkaasi ay ku jiraan, maxay ahayd website, sida website loo sameeyo iyo sidii loo sameyn lahaa mobile application.
Qaybsamaha Somaliland ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, oo iyaduna madashaasi ka hadashay, ayaa tilmaantay in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo daayarta, islamarkaasina ay ku fikiraan in dalkooda ay ka shaqaystaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Dhammaan marti sharafta iyo dadkii soo hindisay, soo qabanqaabiyey munaasabadan, aada iyo aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waana fursad aada u qurux badan. Marka waxaan aada u soo dhaweynayaa in ay habluhu aada ugu soo qayb galaan. Haddii dhalinyaradu ay iskuul ka soo baxdo, waxay usoo diyaargaroobaan inay baran karaan farsamooyin ay ku shaqayn karaan. Badanaa waalidku wuxuu u haystaa tacliintu inay tahay wax qoris iyo wax akhris oo keliya, oo ay yidhaahdaan inankii iskuulkii uu kasoo qalinjibiyey oo inantii iskuulkii bay kasoo qalinjibisay. Laakiin iskuulku waxa weeyaan wixii ilmaha usoo diyaarinayay oo soo gaadhsiinayay meel aqoontiisu ay wax intaa kasii kororsan ay kasii baran karto, farsamooyin qofkaas ku shaqayn karo, cilmiyo uu isaga anfici kara, bini aadamka kale anfici kara. Marka inaad ardayda hawshaas sidii aad u bari lahaydeen aada usoo dhaweysaan, aada iyo aad ayaan guuleydii aan idinku mahadnaqayaa.
Cabdishakuur Xuseen Asal, Caaqil Jaamac Bade iyo ganacsade Cumar iyo xubno kale oo ka mid ah aqoon-yahankii madashaasi ka hadlay ayaa iyana iska daba maray ahmiyadda ballaadhan ee leedahay in daayartu ay bartaan xirfado ay ku shaqaystaan marka ay soo bartaan aqoonta qeybaheeda kala duwan. Waxaanay u mahadnaqeen hay-adda wadaniga ah ee Shaqadoon iyo Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo taageero buuxda siisay.